Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed, ha noqonin dubbihii lagu burburiyo qarannimada Soomaaliya. Noqo qof meel dheer wax ka dareemi kara.
Goob walba, degmo walba, xaafad walba, banaanbixi waa berrito.
Stop.
Waa 7da subaxnimo.
Ha qaribin.
Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa
ay ku nool yihiin magaaladan quruxda badan oo aan anigu iyo adiguba aan wada deganahay, waa Oslo, caasimadda Norway. Dhanka kale, aan u soo jeesto shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah Muqdisho. Bal isweydii, maxay tahay hadafka iyo qorshaha ay wataan kooxahan mucaaradka ah: Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Bulshada Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan, aaway caruurta ay dhaleen dadkan doonaya in ay foornada idinku guraan ama xabadda inay iska kiindhigaan? Xasan Cali Kheyre caruurtiisu waxa ay ku nool yihiin magaalada Oslo, Norway. Maxamed Xuseen Roble waxa uu degan yahay, isaga iyo caruurtiisu bay ku nool yihiin magaalada Stockholm, dalka Sweden. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caruurtiisu waxay wax ku bartaan oo ay degan yihiin magaalada London, caasimadda dalka Britain. Shariif Sheekh Axmed asigana caruurtiis qaar waxaan ogahay inay degan yihiin dalka Bakistan. Haddaba dadka la doonayo in la baabi'iyo mustaqbalkooda, haddii ay dhintaan iyo haddii ay dhaawacmaanna, waxa isugu dambeynayso marka mudaaharaadka uu soo gabagaboobo. Qof walba haddii laga guulaystana shandadiis ayuu qaadanayaa, airportka Aadan Cadde tegaya, kadibna flight ayuu ka raacayaa. You will never see him back. Ma shaki iyo tuhun ayaa kaaga jira haddii aad dhimato cidda ku tabaysa dhimashadaadana dareemaysa waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalahaaga. Balse ogow, raggan maanta hortaada boodayo dib dambe uma arki doontid. Nin walba waxa uu diyaarad ka raacaya Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport. Laga yaaba inay dib u soo laabtaan doorasha dambe, iyagoo markaasna dib u bilaabi doona in same way, dariiqa hadda ay wadaan oo keliya. Haddaba qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, take care, taxadir, ha noqonin dubbihii ama buriskii lagu burburiyo dowladnimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena maantana intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Tani intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shir Suudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Jooji orkacsiga, jooji inaad nolosha mustaqbalka dhalinyarada aad burburisaan, adinkoo markaasi ku riyoonaya xilka madaxweynimada Soomaaliya.